Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo dhaqaale gaadhaya 2 milyan oo dollar oo Maraykana ku bixinaysa qabashada doorashooyinka Somaliland, dowladda Imaaraadka oo fasaxday in dib ay dalkeeda ugu noqdaan dadkii uu xanibo xanuunka COVID-19, Soomaaliya oo laga reebay dalalka dadkooda la ogolaaday, iyo Somaliland oo lagu daray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay wakiilada waddamada beesha caalamka, kulankaasi oo salka ku hayay khilaafka arrimaha doorashooyinka. Dalka Yugandhana waxa uu beeniyey in madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni uu si qarsoodiyah isku tallaalay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fasaxday in dadka ajaanibka ah ee deggan ay dib ugu noqdaan Imaaraadka haddii iyagoo dalka dibaddiisa ku maqan uu ku dhacay xayiraadii uu sababay xanuunka COVID-19. Dowladda ayaa fududaysay habka dib ugu laabashada Imaaraadka, sida ay sheegtay waaxda deganaanshiyaha ajaanibka ee Imaaraadka Carabta, waxaana dadka qonaya ay hab online ah ku gudbin karaan foomkooda deganaanshiyaha dalka Imaaraadka Carabta si loo xaqiijiyo. Shuruudaha laga rabo qofka Imaaraadka dib ugu laabanaya waxaa ka mid ah inaanu qabin xanuunka COVID-19, sidoo kalena uu 72 saacadood ka hor tegiddiisa Imaaraadka uu iska baadho xanuunka. Waxaa kaloo laga rabaa qofka xanuunka iska baadhaya shahaado caddaynaysa inuu shaybaadh maray, laakiin arrintaasi kuma jiraan dadka u dhashay Imaaraadku. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay shaacisay magacyada dalalka ay dadkoodu dib ugu laabanayaan Imaaraadka, waxaana dalalkaasi ku jira Somaliland, balse waxaa Imaaraadku uu waddamada dadkoodu degan yihiin Imaaraadka islamarkaana dib ugu laabanaya ka reebay Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dadkooga ay degan yihiin islamarkaana ka shaqaysta Imaaraadka Carabta, balse sababta uu Imaaraadku uga reebay dalalka dadkoodu ku noqonayaan ayaa u muuqata mid siyaasadeed, maadaama oo khilaaf culus ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan sheegtay inay dowlad kumeel gaadh ah u aqoonsatay maamulka Farmaajo, maadaama uu muddaxileedkiisu dhammaaday, arrintaasoo kor u sii qaaday khilaafka siyaasadeed ee jira. Dowladda Taiwan ayaa siisay Jamhuuriyadda Somaliland lacag 2 milyan oo dollar oo Maraykan ah oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay qabsoomaan bisha Meey ee sanadkan. Taiwan oo dhowaan xidhiir diblomaasiyadeed oo cusub la yeelatay Somaliland ayaa waxay xagga hore ka gashay dalalka taageera dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, iyadoo toos u bixisay lacagtan 2 milyan oo dollar ah oo aan cid kale soo marin. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga Wadani ayaa lacagta Taiwan ay bixisay kaga dhawaajiyey mar uu ka warbixiyey kulan ay la yeesheen safiiro iyo diblomaasiyiin ka socday dalalka caalamka ee Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Germany iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, Britain, oo ah dadka taageera process geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaa lagala hadluun arrimaha doorashadu siday yihiin, wayna xog wareysteen halkay wax noo marayaan xisaabta haddaanu nahay, wixii aanu qabnay ee dee moogtay Aanu aragno in caqabada noqon karaan, waxay ka qaban karaan iyo dhiirigelin hadde in tii dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayna heshiiskii axsaabtu wada gashay in sidii loo dhaqangelin lahaa loo dhaqangeliyo, oo dee wuxuu heshiis axsaabtu ku heshiisay, marka isagana in la adkeeyo. Waxay kaloo aanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa code of conductka oo kuwii horaa jiray, sidii loo xoojin lahaa ee elements cusub oo maanta dee wax ka taraya halkanna loogu soo dari lahaa. Waxaanu kala hadalnay kaalinta ku leeyihiin doorashada iyo dimuqraadiyeynta. Waxay dhahdeen sidaan u wadi jirray, inkastoo imika dee wax badan isbedeleen oo COVID adduunkii soo galay, haddana ka gacmo laaban mayne, waanu iminkana waxbaanu bixinay, inta ka dhimanna Ilaahay idinkii waa keenaynaa. Marka lagu daro markaa 2da milyan ee ay Taiwan ballan qaaday, waxaabay noqonaysaa lacagta iyagu bixinayaan ilaa 60%, 40 ilaa 60 bay noqonaysaa. Marka waxay kabaysaa dadaalkii dowladdeenu ugu jirtay inay iyadu inta badan qarashka bixiso, way kabaysaa.
Dhinaca kale, Midowda Yurub, Sweden iyo Ingiriiska ayaa iyaguna lacag gaadhaysa milyan dollar ku bixinaya qabashada doorashada wakiilada iyo deegaanka iyo welibana howlaha diiwaangelinta ee socota. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu 2 milyan oo kale ku bixinaysa howlaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta, iyadoo xukuumaddu bixisay inta badan dhaqaalihii diiwaangelinta socota lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta oo Arbaca ah wakiilo ka kala socda beesha caalamka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada isku maandhaafsan doorashada. Ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isla soo qaaday sida loo fududayn karo doorashada, dhinaca kalena loo soo afjari kara khilaafka muddaba soo jiitamaya ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Ila xogaal oo ka agdhow kulanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu u sheegay wakiilada beesha caalamka in mar walba xukuumaddu diyaar u tahay qabasho doorasho ku dhacda wadar ogol iyo welibana in ay la hadlaan dhinacyada kale ee ka aragtida duwan. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanay dadaallo xoogan oo lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka, iyagoo culays saaraya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Laakiin weli waxaa muuqata in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka biyadiidan yihiin ka qaybgalka shirka looga hadlayo khilaafka doorashada ee madaxweynuhu ku baaqay, iyaga oo ku riixaya, iyagoo ku xidhay shuruudo dhowr ah oo ay tahay marka hore in la fuliyo. Wasiirka caafimaadka ee dalka Uganda Jane Aceng ayaa beeniyey warar sheegaya in xubno sare oo ka tirsan dowladda la siiyey tallaalka la dagaalanka COVID-19 ka hor inta uusan waddankaasi si rasmiya u helin tallaalka. Mrs Jane ayaa ka jawaabaysay warar ku saabsan in si qarsoodi ah loo tallaalay madaxweyne Yoweri Museveni iyo madaxda ku hareeraysan. Warkaasi waxaa markii hore shaaciyey wargeys ka soo baxa gudaha Uganda ee Daily Monitor iyo wargeyska Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo Wall Street. Qoraalka iyo sawirada Twitterka lasoo dhigay ayay wasaaraddu ku sheegtay in madaxweynaha iyo xubnaha kale ee madaxtooyada midna aan la siinin wax tallaal ah. Uganda ayaa ilaa hadda soo tabisay 40,221 kiis oo fayraska korona ah. Waddankan ayaa rajaynaya inuu mucaawimo ahaan u helo 100,000 oo ah tallaalka COVID-19, taasoo uu ka sugayo Hindiya. Sidoo kale 300,000 oo tallaalka ayaa dowladda Uganda ay ka sugaysaa waddanka Shiinaha. Lama xaqiijin karo wakhtiga tallaalka uu gaadhayo waddankaasi. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.